Ducaan ku barayaa Ilaahay faqriga uu kaaga qaadayo, gaajada kaaga qaadayo, Ilaahay jeebkaada uu ku furayo, arsaaqad waasica kugu siinayo. Nabigana ka sugnaatay alayhi salatu wasalaam. Guryaha hadda iga dambeeya makhluuqaad innagoo kalaabaa iskale, Ilaahay baana siiyey. Gacanta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidduu rabo adduunyada siiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adduunya aadan ku fidnoobin inuu jeebkaada soo geliya. Bal ducadan akhrisa, waxaad tidhaahdaa, nebiga ayaa saxaabada baray: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني, Ilaahay iga kaafi, بحلالك عن حرامك, Ilaahay oo xalaashaada mid igu filan iiga dhig oo xaraanta igaga kaafi iyaan u baahanin. وأغنني, iga qani yeel oo iga badbaadi oo iga kaafi iyagane, بفضلك, fadligaada, عمن سواك, axad aan adi ahayn inaan wax ka qaato ama aan baryo, Ilaahu adu igaga filnow. Ducada ayada ah, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa hadda ka hor nin baa u yimid asagoo ugu ashtakoonayo faqri, gaajo iyo mataqaanaaye wax la'aan. Markaasuu ducadan u tilmaamay. Wuxuu yidhi, ducadan buu nebigu baray saxaabada ridwaanullahi cala ajmaciin, akhrisa in sha Allahu tacala. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك. Ku celceli: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Goobta idinka soo duubayo waa centerka magaalada Seattle, Washington.